Marka cusbada mana lagu cayilo, mana lagu caatoobo, laakiin cusbada raashinka ayay kuu dhadhaminaysaa. Markuu raashinka kuu dhadhamana, wax badanaa ka cunaysaa. Marka raashinka wax badan ka cuntidna, caloosha iyo dabada ka weynaanaysaa. Asxaabta, saaxiibkii Maroli Masal waaye, soo dhawaada. Minik minikini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaad channelkan ku cusub tahay, anigu magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fiidiyoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideoga maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aalo iyo jawaabo. Fideogan waxaa uga jawaabaya su-aalo aada idinka isoo weydiiseen. Sida caadada ah, fideoga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeyb waanu gymka joogo, qeybta kalena waxaa ka jawaaba su-aalaha idinka isoo weydiiseen. Fiirso videoga ilaa dhammaadkiisa, ina wax ka faa-ida ayaa laga yaabaa. Asxaabta, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada. Ani hadda waxaa aadaa gymka, waxaa noo balana gymka.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm.
Asxaabtaas ujeedaan, waxaan joogaa xaafadda. Gymka waa ka imaaday. Ballanta waxay ahayd gymka kadib inaan ka jawaabo su-aalihiina. Su-aasha u horeysa waxaa isoo weydiiyey wiil. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay 26 jir, waxaan ka cayilanahay shafka ama xabadka, waxaan leeyahay naaso waaweyn ama man boobs. Marka maxaa igula talin lahayd si naasahaas waaweyn igaga baaba-aan?" Qaarkiis waxay leeyihiin naaso waaweyn oo u eg ama lee kuwa dumarka oo kale. Waxaa loo yaqaanaa man boobs ama gynecomastia. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: maxaa keena ninka inuu ka cayilo naasaha? Badanaa ninka inuu ka cayilo naasaha waxaa keena laba arrimood. Arrinta koobaad oo ah ninkaas inuu ku badan yahay hormoonka loo yaqaano estrogenka. Arrinta labaad oo ah ninkaas inuu ku yaryahay hormoonka loo yaqaano testosterone. Nasiib wanaag, 75% man boobs waxaa lagu baabi'in karaa inaad miisaankaaga hoos u dhigto si fat percentage-kaaga uu hoos ugu dhaco. Markuu fat percentage-kaaga gaaro 12% ilaa 10%, man boobs wuu kaa baaba'aa. Haddii fat percentage-kaaga uu gaaray 10% islamarkaana naasihii waaweyn ay kaa baabi'i waayeen, markaas waa inaad dakhtar u tagtaa. Dakhtarka markaad u tagto, waxaa lagu soo qoraa daawooyin, daawooyinkaasoo hoos u dhigayo levelka estrogenka, korna usoo qaadaya levelka testosteroniga. Ragga qaarkiis waxay la tagtaa ilaa qaliin, oo qaliina lagu suubiyaa. Waxaa laga bixiyaa qanjirkii keenay naaska inuu cayilo ama bararo. Su-aasha kaloo la isoo weydiiyey waxay tahay: cusbada ma lagu cayilaa? Intee in leego cusbe ah ayuu maalintii bini-aadanka u baahan yahay? Inta aanan ka hadlin cusbada in lagu cayilo iyo in kale, waxaa fiican in wax ka fahno bini-aadanka sababta uu cusbo ugu baahan yahay. Cusbada waxay labeel ka dhigaysaa biyaha jirkaaga ku jiro. Haddii aad muddo cusbo cunin, biyaha jirkaaga ku jiro dhan way baxayaan, naftaadana halisay galaysaa. Cusbada waxay jirka ka caawinaysaa murqaha inay shaqeeyaan, kelyahaaga inay shaqeeyaan, dhiiggaaga inuu jirka ku dhex wareego. Marka inaad cunto cusbo kugu filan caafimaadkaaga ku jiro. Wadamada reer galbeedka waxay dhahaan maalintii waxaa ku filan qofka caadiga ah 2000 ilaa 2500 oo milligram oo cusbe ah. Wadamo intaas inka badan qabaana way jiraan, wadamo intaas inka yar qabaana way jiraan.
Laakiin haddaad tahay qof athletic ah, orad badan suubiyo, jimicsi badan suubiyo, dhidid badan uu ka yimaado, 2500 oo miligram in ka badan ayaad u baahan tahay. Ogow, qofkaan ka hadleyna waa qof active ah, dhidid badan uu ka yimaado oo caafimaad qabo. Haddii aad tahay qof dhiigkar qabo, markaas adiga cusbo badan kuuma fiicna. Marka cusbada mana lagu cayilo, mana lagu caatoobo, laakiin cusbada raashinka ayay kuu dhadhaminaysaa. Markuu raashinka kuu dhadhamana, wax badanaa ka cunaysaa. Marka raashinka wax badan ka cuntidna, caloosha iyo dabadaa ka weynaanaysaa. Haa, haddaad maalin cuntid markinoo raashin cusbada ay ku badan tahay, jirkaaga wuxuu bilaabaa biyo badan inuu keediyo, laakiin macnaheeda ma ahan inaad cayishay. Biyahaas jirka uu keediyay muddo 2 maalin ilaa 3 maalin way ka baxayaan. Su-aasha kale ee laisoo weydiiyey waxay tahay: goormee fiican in la suubiyo cardio, trainingka ka hor mise trainingka kadib? Inta aanan ka hadlin goorta fiican, waxaa fiican inaan wax ka fahano sababta ay muhiim u tahay in la suubiyo cardio. Cardio wuxuu dhisaa wadnahaaga. Wadnaha xitaa muruq waayo, in la dhiso u baahan yahay. Wuxuu adkeynaa sanbabahaaga. Waxaa si fiican u wareegaya dhiigga jirkaaga ku jiro. Haddii aad tahay qof buuran, rabo inuu miisaan iska rido, wuxuu kuu fududeynaa inaa ahaatid caloric deficit, sababtoo ah markaad cardioha suubinaysid, ma aragtay, waxaad gubaysaa kilo calorie badan. Markaad kilo calorie badan gubtidna, waxaa kuu fududaanayso inaad ahaatid caloric deficit. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: goormee fiican in la suubiyo cardio, trainingka ka hor mise trainingka kadib? Haddii aad tahay qof rabo inuu muruq dhisto, waxaa fiican in la suubiyo cardio trainingka kadib. Sababta waxay tahay, haddaad suubisid trainingka ka hor, waxaad faaruq ka dhigaysaa sanadiiqda jirka energyga uu ku keediyo. Haddii sanadiiqda jirka energy uu ku keediyo eber yihiinna, markaas si fiican uma training garaynaysid. Marka si aad si fiican ugu training garaysid, waxaa fiican inaad trainingka ka bilaawdid, markaas kadibna aad cardioha suubisid. Su-aasha kale ee laisoo weydiiyey waxay tahay: keebaa fiican in lagu training gareeyo, miisaanka weyn ama miisaanka yar, ama keebaa dhaqso muruq dhisaayo? Ama miisaan weyn ku training gareey ama miisaan yar ku training gareey, mar walba waxaa muhiima inaad u training gareysid si sax ah, isla markaana safe ah. Haa, miisaanka weyn, haa, miisaanka yar, labadaba muruq way dhisayaan, haddii marka aad training gareynaysid set walba aad gaartid failure state ama aad ku dhawaatid failure state. Sababto ah, mataqaanaa, set walba marka aad gaartid failure state ama aad ku dhawaatid failure state, waxaa maximize ka dhigaysaa muscle hypertrophyga. Haa, miisaan yar waa lagu dhismaa, laakiin waxaa la rabaa markaad ku training gareynaysid miisaan yar inaad gaartid failure state, oo set walba markaad suubinaysid inaad ka suubisid reps badan si aad u gaartid failure state. Dhaqso jirka uula qabsanaa miisaanka yar. Saas darteed waxaa fiican inaad u training garaysid progress overload, ama inaad si tartiib tartiiba miisaanka ugu dartid, ama inaad repska ku dartid set walba. Aniga shaqsiyan waxaan aaminsanahay inaad ku training garaysid 80% one rep maximumkaaga, setkiin aad ka suubisid sideed jeer. Haddii 80% one rep maximumkaaga setkii sideed jeer si sahlan uga suubin karaysid, taas macnaheeda waxay tahay inaad weli miisaan ku dartid. Haa, way jiraan dad xillina miisaan yar ku training gareeyo, xillina miisaan weyn ku training gareeyo. Taasna waa la suubin karaa, sax waayo. Siyaabo kala duwan oo loo training gareeyaa jiraan, hal nooc oo sax bis ma jiro. Marka muhiimadda waxay tahay waxaa suubinaysid inay yihiin wax adiga natiijo kuu keenayo, islamarkaana aadan isku dhaawaceynin. Asxaabta, videoga intaan kusoo gabagabeynaya. Hadduu videoga dheeraado, boring uu noqonaa. Su-aalihii laisoo weydiiyey intaan ka jawaabina, video kalaan kasoo suubinaa. Su-aashii badneed laisoo weydiiyey waxay ahayd sida loo cabiro kilo caloriega. Balan waaye, 2 week kadib sabuurada ay imaanayso. Sabuurada markay ay timaadana, video ama videoyaal aan kasoo suubinaa. Adiga walaashay, walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe dhahdo, ha iloobin videoga inaad like saarto. Haddii aad rabtid in wax video kasoo suubiyana, commentiga hoos igu soo qor. Asxaabtii hore, idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ha iloobina videogana like dhahdiin. Haddii aad rabtid in wax video kasoo suubiyana, commentiga hoos igu soo qora. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan noo ballanaa videogan videoga ku xigo. Ballanteenun waa